فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, sabax alkhayr, sabax nuur, saytiin fiicantiin, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta saaka subaxnimo waxaa arkaa ku dhaha salaadiyo iga tagi rabtaa, soo nibdaada hurda ila tagtay. Aan dadka saacad ku buuxsada ma ihi, laakiin maskaxiyana isku buuxiyaa oo waa soo kacaa. Dadaa jira saacad ku buuxsada timeka salaada, laakiin aniga waa iska soo kacaaba, alxamdulilah. Laakiin saaka ma aqaanay, shaydaana hurdada ila tagsiiyey. Alxamdulilah, waxaa xiligaas soo kaca ka gaaray, laakiin adiga waaga si fiican uma bariyin, laakiin 12-kay ahayd aday oo rubi dhiman, waxaas ahayd 5 iyo something soo kacay aftiina, laakiin markaas soo baxayay. Soo ilkaha cadaysana, ilkaha sida shal soo xir way xanuunayeen. Soo ciridka xoogaa waxaa arkay iba bararsan ee xanuunayo. Soo marka waana laygu dhahay maalinta koowaad uu ku xanuuna ku baraa, waayo xili la fur rabaa soo dhow jeekinka oo ilkaha marooya oo dhuujiska, soo inuu isbees soo baxaa in kalaa la fiirinoyaa. Soo zaaid aa laysoo dhuujiyey. Soo marka waa iska cadeystay, meeshaana soo weys qaatay, alxamdulilah. Saligeyga oo xalay salaatuleyl ku tukaday meeshaan ii yaalay. Soo marka hurdada waxay ila tagtay saas waa is dhahaa 8 saac camalaa soo kacaa, salaatuleyl dukadaa, waa ku noqsadaa salaadeeda dukada, alxamdulilah. Waa hamaansan hooya fiir, hurdada qasab soo kiciyay, aftiin yariisa soo buxo, waa ujeedii soo nalka ii daara. Laakiin alxamdulilah, markaana walaalkaya soo kaca arkuya u shanqarooy, maybe hortiyo soo kaca asaga salaad subax, maybe ma i kicinin, wuxuu is dhihi jiray iyadaa kaasoo horkici jirta. Gacanta i xanuuneysaa arkay, meeshaana adkaariska akhrista, alxamdulilah. Jikada soo galay, rootiga ismariska aboo markuu cuno meeshan dhan wuxuu ka dhigaa oo ku dhahay saan wasaq. Marka istraashooyinka laba nooc ay kala yihiin. Anoo oo isdhahayo rooti bis waa meesha, waxaa arkay Blue Band ku daadsan. Ma rabin maradaas inaa ku tirtiro, mara qaasuu leeyahay, maradaana soo qaatay aa ku tirtira. Soo ujeediyo soomaha bustiranaa ka qaada, marada kale gacantaa ku hayaa, si fiican maradaana ugu tirtirayaa. Soo marka maradaas kalena waxaa u isticmaalaa armaajooyinka iyo waxaas. Marooyinka gooni inay ku kala ahaadana fiican. Daawadana ku shub, daawadana waxay kaa caawinaysaa dhegdhegana way ka bi'inaya, jikadana caraf yaray wadataa, ee cayayaanka yaryar oo mooska ka dhashtoo kale guriga kaagama dhalanayo haddaa si fiican aa u tirtirtid, aa u clean garaysid. Baadi si fiican aa u tirtiray, gacanta hore waxaa u mariyay microfka, meelo yar oo gacanta lagu qabsanayo wasakha arkay. Soo alxamdulilah, kadib qolkeyga soo galay, sariirtaa firaashaya. Waxaa lagu dhahay kafee iyo shaahigaba ha cabin, waayo ilkaha waa lasoo dhuujiyey, waana lasoo dhaqmaho. Soo markaa chocolate iska sameysanaya. Kafeega waxaa la diidaa ilkaha lasoo dhaqay wuu iiga dhagaa. Soo marka soonan iiga dhigin, waxaa lagu dhahay ha isticmaalin maalmahan ugu horeyso hayaa ku dhahay. So even haddii aa isticmaasho ka maarmi weysayne, so waxaa lagu dhahay Colgate oo wax liisoo siiyo aa ku cadeysanaya. Sariirtii iska kala tutuusiyay, waatanaa faafiijaan anoo ah oo daal iyo madax i xanuuno, ma aqaano hurdada ka dhargay miyaa, waa miirsaday. Alxamdulilah ala kulli xaal, Ilaahay caafimaad uu noo soo kiciyay. Qof walibana waxaa u rajeynayaa sidaas oo kale inuu caafimaad qabo, caafimaad kusoo kacay oo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo ku jiro. Ilaahay hanoo siyaaday nimcooyinkeena. Inta kurba haysata Ilaahay kurbada ha ka qaado. Qof waliba hami iyo muraadle Ilaahay hamiisa muraadkiisa ha u sahlo. Waalidiinteena inta dhimata Allah yaa raxmaan raaximiin, inta nool Ilaahay cimri dheer oo caafimaad suuban Allah noo siiyo. Inta guur rabta Ilaahay guur saalix oo Dayib Allah siiyo. Qof walibo meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka ooma tiro. Soo saa arkeysiin, qolka waa soo fifiraashay, leexaaqu xataa kama gaarin, waa kasoo taga. Laakiin ani sariirta waxaa jeclahay inay iska firaashnaato, maba jeclibo. Qaando iyo bar oo waxaa soo qaatay chocolate kakaawkaaga oo shaahiga laga sameysto. Nairobi wuu yaalaa, dadka ilmaha qaba zaaid u anfacayaan iyo dadka caadiga xataa. Anuu iska cabaa xiliyada uu moodkeyga lagu jiro, zaaid u cabaa, waayo macaan yar, sokor yar ku darsanay, asoo kulul hadaa cabtid, kaale arag, moodkaada maalinta dhan wuu ku saxnaanaya.
So waakaasasaana u sameeyey, kuleel waaye, si fiicana u qasooyaa. Afka aad ii xanuunayo, baahina way haysaa oo shalay aa cuntii ugu dambeysay. So waxaa is dhahayaa, maxaa sameysaa? Shaahigaa dhadhamiyey, bahasha chocolate-ka dhadhamiyey, waa okay. Kadib meeshaana jam iyo Blue Band isku qasaa, saasa sameeyaa. Dadka rootiga marsadaan, aniga laakiin afka ay xanuun, rooti saan muu cuni kari. Waxaa is dhahay dhexda jilacsan haddaa ka googoosatid maybe waa cuni kartaa, laakiin waa cuni waa alultimi. Mishaariya haddana dukaanka hoose ka dalbaday, mishaariya caaniyaa sameysan doonaa, inigaaba arki doontiin. Soo quraac ma karineyna saaka, rootiyaa noo yaalay oo iska yaalay guriga. Qaandadii si fiican ugu tirtiray. Waxaan hadda qaadaya dhan walaa waa khasaari, waa iska dhaafay, waa iska dhaafay. Rooti laba xabo lee baxsanaa fiiriyay meeshaan, waayo laba ka badan ma cuni kara, afka aad ii xanuunaya. So mar horaan igu dambeysay afka inuu san ii xanuuno. Maybe hadda waxaa waa xilligiisa, goor dhow insha Allah waa la iga soo furi doonaa, laakiin wax yaraa u dhiman insha Allah. Jiikima yaraa marooya, waa lasoo dhuujiyay qeybta koro iyo qeybta hoosa, xoogaa yar lakala sikino, marka cadaadisaa la saaray cirid ciridka, soo saasuu ii xanuunayaa. Meeshaana iska soo fadhiistay, alxamdulilah. Waxaa ku dhahay kaala arag, nimcatu rabbi aa ku jiraa iyo nasteexa rabbi, ilaaha mahad iskale, ilaaha noo siyaadiyo. Waxaa ku dhahay bahasheeda qaw qaw alla, afka markuu ku xanuuna wax kulul cabayso oo bagbagay waa ku haystaa aniga waxa kulul inaa cabo. Marka waxaa iska daawanayaa musasal aan jeclahay. Musalsalkan subxaan Allah, wallaahi haddaa fiirsatid musasal wuu dhaafi kan. Gabdho qaar oo Snapka isoo weydiiyaa jira oo musasal carabi intee ka daawataa, Snapka waa tusaa, laakiin ma aqaana reer YouTube inaad saaid musalsalaha u jeceshay. Mujeedaa rooti meesha gadaalo gooska u dambeeya ku xirooya oo wax ku xirnayn, waayo gooska soo soka muu ku cuni kari, waayo goosiib muu isku imaanaya, bahalaa lagu soo shubay, goosii dhan way kala taagan yihiin, way xanuunayaan. So alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Meeshaana ku socon musalsalka waa kaasa. Naagtaas alla maxay fidna tahay, dadka iimaan daranaaba. Halkaas waa ku tasbiixsada saaki markaa oo dukada kadib. Alxamdulilah, kaniinigeyga fitamiinka dhaab isku siinayaa si aa firfircooni iyo energy iyo gaajo ii qabato, energyna aa uga helo. Xabadeeda kaniiniyaa fuqsaday, dhab waa laqay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Filinkan filan wuu dhaafay. Alla maxay naagtu ninka qayaanta, ninkaas quruxda badan baa nin haddaa aragtiin aa ka cabsanaysiin oo laga cabsanaya ee la seexatay. Alla waxaan run maaha umaleynaa, filin le waay. Hadday run noqotana iimaankee la adaale naagtaas dhihi karaa. Asla naag nin qabo nin kala damcaysa iimaankee la adahay, waana dhaqan xumo, aad iyo aad u dhaqan xun waaye. Soo haddaadan ninkaada oo ku qabo ku qanacsaneen, waa la iska furaa si aadan dembina aada u galin, ninkaa rabtidna heshid. I don't know, laakiin musalsalkan ninka lacaguu leeyahay, waana nin yar, waana qurux badan yahay. How ay ku dooratay nin le laga cabsanaya, bidaar weyn leh, inay la seexato ninkeeda labada cunug u dhashay ee qayaantay, ninka kalena hal cunug u dhashay? Musalsalkan maybe viral waaye, TikTok waa ka aragteen. Subxaan Allah, musasal wuu dhaafay. Shan xaba alaabaa meeshan ku jirta iska dhaqayaa. Mishaarida markaan lee keenay, mishaarida rabaa inaan karsado, waayo rootiga waa cuni waaye, jab bisaan ka cunay, waa iska dhigay. Kaniinina waa cawmaho, marka qasbanaa cunto fuul oo energy inaa cuno. Soo marka cunto fuul ma haysti, mishaarida iska cunaa iyo caanaha. Mishaaridii caanaha ayagaba waxaa waana ku dhargay, waana healthy. So mishaarida marka iska cabaaya, khalaas. Labadii weelaa iska raacsiiyey, saxmankii iyo bakeeriyaal meesha wasaq iska ah dhag waa iska kala nadiifiyey. Jikadayda aslanba nadiifa ay ahayd oo wax wasaq maysan ahayn. Soo marka waa kaasa subaxdeeni isaaki iyo routinekeeni xaaladaas oo marayaa. Alxamdulilah, nimca rabbiyaa ku jirnaa. Dee musalsalan iiga sheekeeyay, hadda u baahantihiin dadka musalsalaha jecel oo gabdho oo meeshan ku jiro i daawanaya, iisoo sheega channelka, waan iisoo sheegaya, aa ka daawada insha Allah, waan iisoo gudbinaya. Laakiin dadka Snapka igu xiran waa ula share gareeyaa, baa musalsalka ii sheegay dhahaya. So inta badan af carabigana musalsalaadka ka bartay zaa-id, subxaan Allah. Hadaana inaa Sacuudi Carabi ku noolaan jira ama wadamo caraba lee maleeyaa. Sometimes carabiga zaa-id saa ugu hadlo, hadalkii qaarna isa carabiga u bartay, Soomaaliga qaarkooda ma aqaani. Marka af carabi ku dhageysanayo waa fahmaa, laakiin Soomaali ku sheeg markaa dhow jiiro iga gala, heerkaasaa marooya.
Alxamdulilah, mishaarida xilwo maa lahaa mise xayaada la mishaaridana laga keena aday dukaanka hoosaa ka dalbaday, waa laysoo dhiibay. War dhammareeyo mishaaradii ku shubo, xoogaa inay biyaha ku badantaa arkay, mishaari kala haddana ku daray. Soo marka haloo qiyaas ah mishaarida waa qabtay, koraa iska saaray dhag ujeedina ay Fartuun meel le titira iida. Mishaari yara meesha iiga daadata, gacantaa mariyay, cusba yara hadda ku daraya, digsigaa toosiyey, dabka u gaabina, cusbaa ku daraya, khalaas. Alaab dhaqoowa haaf ii marow. Markii kuwa saxmankaa dhaqaa, ma ogtaa, digsiga iyo waxaasa ii dhiman. Hadda waxaa la rafaadaya cusbo aa afka furaaya, cusbadii gacanteeda ka hurgufay. Haddana waa walaaqay, waa isdhexgeliyay. Kaale arag, iyadaa iska bislaanaysa, dabkeeda u gaabinaya dheg. Shanta xab alaab ii dhibneeda sii dhammaystiranaya. Dee waa kaasaa, saaki reereentaasaa lagu soo kacay iyo jawigaas. Alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyo. Dee qisooyinkiina markaa daawaneynin aan arkayna waa iska daawa macan. Meeshaan waxaa loo shaqeynayo waa in laga sameeyaa daqli iyo lacag. Wixii haddii wax aada ka heleynin waa la iska daaya ahaa, laakiin I like it, anigu waan jeclaa qisooyinka, laakiin iniga igu adkeyseen, waa igu dhooreyseen. At least haddaa iska daawan laheedeen, ha maybe inaan iisoo badin lahaa. By the way, routine ay jeceshiin ma aqaani. How many years aa routine sameynooyaa? Meeqa sano is dheheysiin? 5 sana usii socdaa routine lay sameynooyaa, waayo routineka 2020 aa kusoo caan baxay zaa-id. Soomaali oo dhan routine aanan ka siinaa nii bilaabay. Waxaa ku dhaha haddana waa ka ilaa hadda waa wadaa. Dad badanna way igu soo daba feeleen, dad badanna way ka hareen routineka. Waxaa malaysiin shaqo reality gurigaada noloshiisa aa qabanaysid waaye. Kaamiro le kuu dheer maahe, wallaahi shaqada gurigaada aa qabanaysid waaye. Taasna waxay kaaga cadeyneysaa naagta shaqo qaban jirtayna way u fududahay, naagtaa weligeed howl qabaninna way ku adkaanaysaa. Intaas le waay. Soo marka waa kasa, ani way ii fududahay oo laakiin sida kaleba ku caajisay oo routiimada waxaa ku arkay inaan ku xanuunsanayo, saa hore niigu sheegay maahe. Anigu routine ii fudud, beenta xaaraam waa. Waayo hadda haddaa kaamiro isticmaalin xataa mar kasto, every day, every morning saana sameeyaa, maalin waliba subax haween saana sameeyaa. Soo marka waa wax caadi oo jadwalkeyga ah oo maalmeed. Gacbiya iska dhaqay, istiraashada meelaha ku titiraa dhaqay, ayadana tubada gacanta mariyay, jag, istiraashadii meeshaas iska saaray. Mishaaradii way ii kartay. Soo marka waa iska diyaarsanaya, waayo gaaja yeeso gacanta waxaa iiga halaysan wallahi ma garanayo. Gadaal dambe ogaaday Blue Band waaye, mana ogi wuxuu iiga halaabay iyo meeshuu iiga soo raacay. Maanta oo dhan aan wax dhaqdhaqaay. Mishaarida inta qiyaastii gurta iimaanka la ahay inay igu yartaa umaleynaa. Maanta oo dhan waa kusii daraya, waana soo reebay, waa cuni waaye. Waxaa sameynayaa sokor yar ku darsanaa iyo caano. Moos ayaa la jecla, laakiin kuma cuni karo moo gooska gadaalna ku cuno maayo, hore laguma calaanji karo mooska. Sokora maxaa kaa galay uu shubaysaa u cuna le. Sokorna marar ugu dambeysa, laakiin sokor fiicana iskaaga shubtay. Caanihi had firiish ka doontay. Markaan aan maqanahay waxa ku maqnaa, caanihi doonta, caanihi soo qaadaya, afkaa ka bajinaya, caanahaas isticmaaloyaa. Alla ilaayo. Kadib caanihi ku shubayaa, qiyaasta inta aan rabo ku shubanaya. Caanihi wuuba iga daadaadanaya, bismillaah. Caanihaas fiican u shubayaa. Codka markaa saara waxaa jeclahay anuu meel cidlo ama keligay inaan saaro, taas waa marka codkeyga karaal loqda xoogaa qoqosla ku jiro. Marka waa kaasaa, caanihii si fiican ugu shubay. Kadibna khalaas, hadda ma og waxa ku maqna, ma sheegi kari. Si fiican isku dhex geliya. Alaabtan fadhigaa la tagaahey, feeraha saarana, cashira u dhigaa bilaa ciwaan la'aan ah. Soo sokortii, caanihii, mishaaradii isdhexgelinayaa boorashta. Soo marka weli caano kale u baahantaa dareema, caano kala dhab ku siiyaaday. Waxaa ma qoraani Fartuuna leedhahaa, caano fiicana hadda kalkan ku daray. Xoogaa adeeg adeeg inay ahayd dareemaya, laakiin waa ila badata. Caanihi ku dar, wixii dhan wuu batay. Had kastas inay yartaa umaleysin, laakiin ma aqaan, anigu way ila badantaa, waana soo reebayba. Bis afaarahan digsiga inta kusoo harto waa daboolanaa. Maybe hadhow inaa iska cuno gaajada ay qabato, waayo waxa kale adag wuu idhibaa.
Meeshiyaa gacanta iska sii mariyey mise tirtiraa lee dhahaa, way taqaani moo. Galaaskii biyo cadaa soo shubtay, TV-ga maayraja sii geystay oo Ramadaanka alaabihiisa soo adeegatay. War ani Ramadaan alaabtiisa sooma adeeganin, wax manii sheega, caadi iska dhiga. Ramadaanka Ilaah caafimaad ha nagu gaarsiiyo insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaas abaalkii tasbiixdana meeshuu iska yaalaa. Ilaa hadda waxaa rabay oo nusu ii maraya ah haddaa tasbiix, haddaa xasla waxaa cunusaay hadhow la iska tasbiixso. Kadib waxaa ku dhahay mishaarida qandac macaan kaala arag yaa iyo abaay Muniira jawigeeda aa ku cunooyaan ku dhahay, iyada iska daawanooyaa. Way dadaal moosaa. Hadda ma xasuusto wixii shoogayso, laakiin markaas ay fiirsanayay waa muuqaalkeeda ay soo geliso ahaa. Marka waa iska daawanayay. Markaa kasa cuntadii iska cunaa. Dadku waxa ay mishaarida biyaha cad ku cabo, biyo cadaa ku cabaaya. Maybe dadka dhan biyo caday ku cabaan umaleynaa. Mise shaaha ku cabtiin mise caano iisoo qora. Aniga biyo cad, mishaari iyo waxaas biyo cadaa ku jeclaa. Moos hadaa cunaa xataa biyo cadaa ku jeclaa. Mishaarida waa tasaa, intaasaa marooyaa, welina ma dhamaahoyso. Waa laka yaaba baaquliga gudaha ma u duleelaha dhaqiiqa ka baxooy fiiriya. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa niina aabaya daawanooyaa oo alaabta waxay ka dalbatay Temu mise Shein, soo sheegba Muniiro. Bye bye, fi amaanillah.